Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto oo ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Hargalka maanta waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah saaxiibkay Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah iyada oo maanta la filayay in magaalada caasimadda Muqdisho uu si rasmi ah ay uga furanto gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey xubnaha saamiliyada siyaasadda iyo mucaaradka dalka oo baaqatay. Dhanka kaleetana Puntland, madaxweyne Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey kalfadhi ay ku yeelanayeen oo furmayey golaha wakiilada ee Puntland, waxa uu eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baaqashada gogasha maanta la rabay Muqdisho inay ka furantana waxa uu eedeymaheeda dusha u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeta qodobada caalamka hargalkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah weli waxaa socda loolanka Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexena waa mid bariga dhexe ah oo weerarada Iiraan iyo Israa'iil ay isdhaafsanayaan ayaa weli sii xoogeysanaya, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka Iiraan ay weerar gantaalla ah ku qaaday gumaystaha Israa'iil, iyadoo oo weliba beegsatay xarun cilmi baaris oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn caalamka. Weliba xogu waxay tilmaameen inay tahay midda 10aad ee ugu weyn caalamkaba. Dhanka kaleeto xaruntan ayaa waxaa lagu sameynayey oo ay xoguhu tilmaamayaan inay ahayd mid muhiim u ahayd dhanka AI-ga ama caqliga macmalka ee artificial intelligence-ga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hargalkeena ee hargal wanaagsan meel kastoo aad daafaha dunidaba ka joogtaan. Iyada oo maanta la rabay magaalada caasimadda ee Muqdisho in si rasmi ay uga furanto gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey xubnaha mucaaradka iyo saamiliyada siyaasadda dalka, xilli la isku khilaafsan yahay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eedo waaweyn loo jeedinayo, gogashan ayaa maanta gebi ahaanba baaqatay oo aan ka furmin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Maanta oo Axad ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka furanto gogashii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Shirkan waxaa qaadacay oo iska diidayba ka qaybgalkiisa xubnaha madasha samata bixinta, kuwaas oo sheegay in shirka uu yahay mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Dowladda federaalk Soomaaliya weli wax hadal ah ma aysan ka soo saarin baaqashada maanta ee shirkan loo ballansanaa in si rasmi ah ugu furmo magaalada Muqdisho, kaasoo laga filayay inay kasoo baxaan gebagabadiisa qodobo xal u ah ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan taagan. Si rasmi ah looma ogo inuu shirkan uu qabsoomi doono iyo in kale, ama in gebi ahaanba hakad uu ku yimid maadaama aan wax xal ah laga gaarin dhinacyada ay tahay inay ka qayb galaan. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland waa culeys kale oo wajahayo shirkan, waxaana ay ka mid ahaayeen shuruudihii ugu waaweynaa ee ay wateen xubnaha mucaaradka si ay u xaadiraan shirkan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goor sii horreysayba ku booriyey xubnaha mucaaradka inay ka qayb galaan shirkan wadatashiga ah si bay yidhaahdeen loo gaaro go'aano midaysan oo dhaxalgal ah. Shirka dib loo dhigay ayaa lagu waday inuu mideeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si is-afgarad looga gaaro qariidada siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan jadwalka doorashooyinka, qorshaha amniga iyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dib u dhacan ayaa imaanaya xilli xasaasi oo ay Soomaaliya wajahayso isbeddel siyaasadeed oo aad u xooggan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Haatanna dhinacaas iyo Puntland, madaxweynaha Puntland oo maanta niskii hore kelmad ka jeedinayay kalfadhiga golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Puntland, waxa uu eedeymaha in gogashaasi ay baaqatay uu dusha u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in gebi ahaanba aan gogashaasi siday ahayd loogu diyaargaroobin protocol ahaan.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, In la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo la majiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya oo ah arrin halis ah. Waxay maraysaa meel runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo. Waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. In aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalno ma jirto. In meel la ysugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo.
In shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhoweynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ayn wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badanoo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaana rajaynayaa xilligii la ismarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa.
Dhanka kaletana gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo muddo gaaban magacaaban ayaa waxa uu bilaabay inuu xilalka ka xayuubiyo guddoomiyaal degmo, isaga oo magacaabayo xubno hore xilal uga hayay iyo kuwo saaxiibo dhow isaga la-ah, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada caasimadda Muqdisho ay si weyn uga socoto hanaanka doorashada la isku khilaafsan yahay ee guddiga doorashooyinka garwadeenka ka yihiin, kaasi oo la filayo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay 2026-da Muqdisho inay ka dhacdo doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah. Dhanka kaletana Midowda Yurub ayaa shalay oo Sabti ahayd waxa ay shaaca ka qaaday in Spain ay kala wareegtay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Atalanta ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda Soomaalida ah. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in Spain ay la wareegtay hoggaanka howlgalka ciidamada badda ee Atalanta ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida. Howlgalkan lagu magac daray Atalanta waxa uu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada xeebaha Soomaaliya oo goob istaraatiiji ah kaga yaala geeska Afrika. Howlgalka Atalanta ayaa bayaan ay soo saareen ku faafiyey in Admiral Spanish ah oo lagu magacaabo Francisco Javier uu la wareegay howlgalkan, waxa uuna bedelay taliyihii howlgalkan Admiral David Dabozo oo Talyaani ahaa. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday gudaha markabka Talyaaniga uu leeyahay oo lagu magacaabo Rizzo, ka oo ku sugnaa dekedda weyn ee dalka Jabuuti. Howlgalka Atalanta ayaa la bilaabay 2008-dii si maraakiibta ganacsiga iyo kuwa barnaamijka cunnada adduunka looga ilaaliyo weerarada burcadbadeedka ee gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya oo ah goob muhiim u ah ganacsiga badda caalamiga ah. Midowda Yurub ayaa howlgalkan Atalanta xeebaha Soomaaliya ka bilaabay 8-dii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, xilligaas ay u arkayeen budhcadbadeeda Soomaaliyeed halis caalami ah oo ay tahay in si wadajira looga hortago. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Federica Mogherini ayaa munaasabad lagu dabaaldegayay 10 sano guuradii kasoo wareegatay markabka la bilaabay howlgalka Atalanta cod dheer kaga sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid lagu guuleystay oo danaha loo bilaabay wax badan oo ka mid ah laga gungaaray. Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqyadii tirada badnaa ee burcad badeeda Soomaalida sida loo bilaabay howlgalkaasi, iyadoona laga soo furtay ajaanib fara badan oo ay lacaga madax furasho ah duldhigeen. Waxaan u mahadcelinaynaa, buu yidhi, wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ee qaybta ka ah howlgalka Atalanta, waxaana u sheegayaa in si wanaagsan ay wax u qabteen, taariikhdan ay xusi doonto, ayuu sheegay Mogherini. Hase ahaatee, waxaa Midowda Yurub lagu dhaliilaa inaanay ka go'nayn nabadeynta xeebaha Soomaaliya oo ay dano kale wataan, maadaama aynan ahmiyad siinin inay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dhisidda ciidamo bad Oo ay Soomaaliya yeelato, balse lama garan karo xaaladda hadda mar hadday la wareegtay dowladda Spain. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan baa weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo aan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Weli loolanka Bariga Dhexe waa mid Bariga Dhexe ah. Weerarada Israa'iil iyo Iiraan isdhaafsanayaanna weli waxay u muuqdaan kuwo cirka isku sii shareeraya, iyadoo Iiraan ay sheegtay in weerar celiska ay ku jirta aysan joojinaynin ilaa gumaystaha Israa'iil uu joojiyo weerarada uu ku hayo Iiraan iyo Tehraan. Weeraradan oo soo bilowday habeennimadii Jimcada soo gelaysay ee Khamiistu ay sii baxaysay ayaa Iiraan waxa ay ku weyday saraakiil sarsare. Sidoo kaletana waxaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaalay gudaha Tehraan iyo guud ahaan xarumo kaleeto oo muhiim ah oo ku yaalay bartamaha waddanka Iiraan. Weerar celis ay xalay Iiraan qaaday waxa ay ku beegsatay xubno muhiim ah, sidoo kaleetana waxa ay ku dishay dad gaaraya ilaa shan qof, iyada oo ku dhaawacday dad gaarayo ilaa 200 oo qof. Waxa ayna ku beegsatay sidoo kaleeto xarun cilmi baaris oo muhiim ah, taasi oo ay Israa'iiliyiintu si weyn ugu tiirsanayeen, gaar ahaan marka la imaado waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka ah, oo ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan la tilmaamay inay ahayd xarunta 10aad. Iiraan ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Axada waxa ay mawjado gantaalla ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ay ku qaaday goobo ku yaallo gudaha Israa'iil, iyadoo ku garaacday dhismayaal ku yaallo Tel Aviv, Haifa iyo goobo kaleeto ay ku jiraan xarun cilmi baariseed oo muhiim ah. Weerarkii ugu dambeeyey Iiraan ayaa sababay dhimashada afar qof, 240 dhaawac ah iyo dad kaleeto oo hadda sida ay tabinaysa warbaahinta gudaha Israa'iil weli aan war laga haynin oo ku jiro hoosta dhismayaasha ay burburiyeen gantaalada dhanka Iiraan laga soo riday. Waxaa kale oo ay geysatay khasaare ballaaran oo ka dhashay soo dhicista iyo qarxista gantaalada Iiraan ee aagga Tel Aviv iyo bartamaha Israa'il, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'il. Waxaa sidoo kaleeto burbur xooggan soo gaadhay tobannaan guri iyo dhismayaal muhiim ah, kuwaasi oo dhacayay bartamaha caasimadda Israa'il ee Tel Aviv, aagga ay ku taallo wasaaradda gaashaandhigga. Warbaahinta Israa'il ayaa ku warantay in faafareerka militariga Israa'il uu ku soo rogay xayiraadda daabacadda afar dhacdo oo xalay dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Walla ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen, 140 kalena ay ku dhaawacmeen gantaalle Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Bat Yam iyo sidoo kaleeto koonfurta Tel Aviv subaxnimadii hore ee saaka Axadda. Raadiyaha Israa'il ayaa sheegay in tobannaan guri iyo dhismayaal ay waxyeelle ka soo gaartay gantaalada Iiraan ee ku qarxay meel u dhow magaalada Bat Yam, iyadoo oo la baadi goobayo dad ku go'doonsan goobta gantaalada lagu soo tuuray. Subaxnimadii hore ee saaka, ambalaasta Israa'il ayaa ku dhawaaqday in shan qof ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaala ah oo Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv iyo Xayfa. Afar qof ayaa lagu dilay, 13 kalena waa lagu dhaawacay Xayfa, halka haweeney Israa'iil ah lagu dilay, 54 kalena lagu dhaawacay weerar lagu qaaday goob ku taallo magaalada Tel Aviv oo magaceeda weli aan si rasmiya loo shaacin. Maamulka Israa'il ayaa ku dhawaaqay in goobta gantaaladu ay kusoo dhaceen ay ka geysteen khasaare xooggan iyo burbur baahsan, iyadoo qiyaastii 35 lagu leeyahay goobta gantaalada Iiraan lagu garaacay. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in waxyeele ay soo gaartay xarun cilmi baaris oo caan ah oo ku taalo Israa'il, taasi oo ka dhalatay gantaalada Iiraan iyo dab ka kacay dhismaha shaybaarka. Sargaal sare oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey, waxa uuna sheegay in burbur weyn uu soo gaaray macadka cilmi baarista. Wakaaladda wararka ee Faransa News Agency ayaa soo xiganay saraakiil ayaa sheegtay in Iiraan ay u adeegsatay gantaalada Emad Qadar iyo Kheber weerarkan cusub ee lagu qaaday Xayfa iyo Tel Aviv. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa iyadu shaaca waxa ay ka qaaday in la adeegsaday gantaal nooca loo yaqaano hypersonic weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Xayfa. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay gudaha Israa'il ka geysteen weeraro bartilmaameedyadoodana ay beegsadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka Iiraan ayaa u sheegay Aljaziira in Tehraan ay isku diyaarinayso iska horimaad joogto ah, ayna kordhin doonto weerarada ay ku qaadayso dhinaca Israa'il. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan amniga Iiraan ayaa Aljaziira u xaqiijiyey in Tehraan aysan bilaabin dagaalka, balse Tehraan ay go'aamin doonto dhammaadka gardaradan.
Waxa uu tilmaamay in natiijada dagaalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu aysan ka yaraan doonin dhammaadka dowladdiisa iyo nidaamkiisa siyaasadeed. Mas-uulkan Iiraan ayaa intaa ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay tahay inuu go'aansado inuu lacag canshuur bixiyaasha Maraykanka u huriyo hamiga Netanyahu, isagoo ku nuxnuxsaday: "Dadkeenna iyo dalkeenna waan ka difaacaynaa waxaas ay Israa'iil waddo, waana sii wadi doonaa duulaanka aan ku hayno gudaha Israa'il ilaa Israa'iiliyiintu ay ka joogsadaan weerarada ay gudaheenna ku soo qaadayaan." Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijisay in howlgalladooda weerarku ay sii socon doonaan, kasii dari doonaan, siina ballaarin doonaan haddii ay sii socdaan weerarada sahyooniyadda. Waxa uu tilmaamay sarkaal sare oo Iiraan u hadlay in dhowr gantaal lala beegsaday xarumaha wax soo saarka shidaalka ee diyaaradaha dagaalka iyo xarumaha tamarta Israa'il. Halkaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Hargalka oo aad ka daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Balse intaan hawada idinku macasalaameynin, aan dib idin xusuusiya qodobada ugu waaweyn eed ku daawateen Hargalkeenna, annagoo si walba iyo oo maqalkeenu idiin soo gaarayaba daafaha dunida idinkale. Hargal wanaagsan. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay Spain ay kala wareegeen hanaanka ilaalinta badda Atlantiga, gaar ahaan oo kaas howlgalkan oo lagula dagaalamaya burcadbadeeda Soomaalida ah. Madaxweynaha Puntland oo kelmad ka jeedinayay kalfadhi furmayey oo ay soo xaadireen guud ahaan wakiilada Puntlandna waxa uu dhaleeceyn weyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey baaqashada shirka maanta in uu ahaa mid aan si weyn looga baaraandigin. Dhanka kaletana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo muddo yar xilka hayana waxa uu si weyn xilalka uga qaadaya guddoomiyaasha gobolka Banaadir, waxa uuna magacaabaya xubno si aad ah isagoo ugu dhow. Dhankaas iyo Bariga Dhexena weli waxaa socday loolanka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Iiraan xalay weerar ay ku qaaday gantaaley u adeegsatay iyo diyaaradahan duulimaadka duuliyaasha lahayn ee Shahiid, waxa ayna ku beegsatay dhismayaal muhiim ah iyo xarumo cilmi baaris oo caalamka si weyn looga yaqaanay. Si walba oo codkeennu idiin soo gaaraya iyo muuqeennuba daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaama, waxaa idin leenahay hargal wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.